Raage Ugaas baa loo doonay dhagax madow oo laga soo qaaday. Barqinkii dambe isagoo kabtii la fadhiya soo galay. Wuxuu yidhi: shan buurood dhagaxood iyo shan badood biyahood adna sheegi maysa, adna sheegi mahayo, sharcigaan la cawday buu yidhi. Shan halaad lafahoodna waa alfayn iyo shan buu yidhi. Shan halaad meherkoodna, shan hablood meherkoodna waa calaamaa sharatan buu yidhi. Shan baabuur birahoodna nimankaa ka shaqeeya Ingiriis kala showr buu yidhi. Ee anna waxaan leeyahay buu yidhi, 7777 tuduc oo taabtan iyo cay ah oo dhiigu wada tiixa oo laysku wada togan oon tiriya baan sheegtay. Ugaas Dool baa ka qaaday oo u diido yidhi waa la isku jabay. Wuxuu yidhi: shan buurood dhagaxood iyo shan badood biyahood, shan baabuur birahood iyo shan halaad lafahood iyo shan hablood meherkood, shaamayada aan ka dhashay shafka ree Axmed Maxmuud iyo Xariyaa taa kala sheegoo shaacirkeeda yaqaana buui. Raage Ugaas baa loo doonay dhagax madow oo laga soo qaaday. Barqinkii dambe isagoo kabtii la fadhiya soo galay. Wuxuu yidhi: shan buurood dhagaxood iyo shan badood biyahood adna sheegi maysa, adna sheegi mahayo, sharcigaan la cawday buu yidhi. Shan halaad lafahoodna waa alfayn iyo shan buu yidhi. Shan halaad meherkoodna, shan hablood meherkoodna waa calaamaa sharatan buu yidhi. Shan baabuur birahoodna nimankaa ka shaqeeya Ingiriis kala showr buu yidhi. Ee anna waxaan leeyahay buu yidhi, 7777 tuduc oo taabtan iyo cay ah oo dhiigu wada tiixa oo laysku wada togan oon tiriya baan sheegtay. Ugaas Dool baa ka qaaday oo u diido yidhi waa la isku jabay. Kii ay wada gabi hayeen baa yidhi: bal aad maanta xigmadiisa la baxay. Wuxuu yidhi: dee Raagow, anaa qaba maanta macsuumkaaga aan israacno. Wuxuu yidhi: war shanta koodhka iyo qaadiga waxaa inoo shuumay shaydaan abeesada wuxuu Xaawo ugu sheegay. Muslim baynu wada sheegnay shaanqa waxa doorsay shukra xidigahan ka badan waxay sharaf u dheeraatay. Haddaad gabay nin shaacira ku tahay shiinka ka higaadi, haddii kalese sheekaysanaya shaaha carar doona oo iga bata.
Ugaasoo kaan halka tagno.